Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska Highlands waxaa saaran Italy oo xalo wacdaro ku dhigan xulka Estonia. Gennaro Gattuso xidigiisa high flying nagu soo galeen kadib markii shan gool ay ka kaceen. Faransiiska kulan adag dhankaas Ukraine kusoo qaraabteen, ayadoo mar kale Mbappe, Olise ay ciwaanada qaateen. Laakiin waxaan ka bilaabanaa, saaxiibayaal, qaaradeena Afrika, sababtoo ee Morocco waxay noqdeen xulkii ugu horeeyay oo Afrikaano si rasmi ugu soo baxo koobka adduunka 2026 xagaaga Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelin doonaan. Xulka Atlas Lions liskama dhicin karo, waana ka warqabnaa World Cupkii ugu dambeeyay inay semi final gaareen oo wacdaro inaba aanan caadiyin dhigan. This time waxay mar kale repeat inay ku sameeyaan haddii u suura gasho. Marka Maroccaanka waa soo baxeen, Masaarida waa badiyeen, South Africa dabcan siday ku socdaan waa high flying, Nigeria xujeysteen oo isku group ay yihiin. Sheekooyinkii shalay Africa ka dhacan soo qaadanaa, sidoo kalena waa ka sheekaysanay xulkeena Soomaaliya waxaa ka badiyeen Guinea oo 3 gool 0 nooga badiyeen. Marka aan soo qaadana Maroccaanka guusha ay gaareen inay ku xaqiijiyeen usoo bixitaan koobka adduunka 2026 xagaaga dambena ay toos u ciyaari doonaan. Maroccaanka waxaaba la moodaa hadda Afrika inayn xulka ugu awood badan markii loo bandhiga consistencyga ay sameynayaan iyo sida ay markasta kaga dhex muuqdaan koobka qaramada Afrika hadday noqoto iyo stageka caalamiga ee Afrika ku matalayaan koobka adduunka. Sidaa darteed ciyaartii ugu dambeysay Niger ay u kala baxeen, waxayna kaga badiyeen 5 gool 0 ay kaga badiyeen, ayadoo taageerayaasha Maroccaanka ee ciyaarta dabcan daawana aad ugu maqsuudeen. Nigerna haafka hore ciyaartii casaan qaateen, wixii ka dambeeyna daawadayaalay ahaayeen, ayadoo ciyaaraanka lagu magacaabo Sabiri laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kale tan El Kaabi iyo Igame iyo Onahine mid kastaba gool ayuu shabaqa gaaray. Sidaas ayna dabcan Maroccaanka 5 gool 0 ugu badiyeen. Dhinaca kalena groupka ay ku jiraan hadda, group E, waxay leeyihiin Morocco 18 dhibcood leh, waxaa kusoo xigaan Tanzania oo 10 dhibcood leh, Zambia oo lix dhibcood leh iyo Niger oo lix dhibcood leh. DR Congana waxay leeyihiin hal dhibcood leh. Saa darteed marka Maroccaanka toos ay usoo baxeen markii loo eego dabcan groupkan inay xilli hore soo baxeen. Xitaa labada ciyaar dhiman haddii laga badsho waxba kama dhibeyso, they are there, waa joogaan World Cupka ee xagaaga dambe hadduu Alla idmo waa usoo baxeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaari xulka Masaarida, ayagana waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Ethiopia. Ciyaar dabcan Maxamed Saalax iyo sokole Cumar Marmoush ee shabaqa gaaray, mid kastana uu gool dabcan gool kulaa shabaq kuubsa ama iscaawiyeen, waxayna kaga dhigantahay xulka Masaarida in haatan groupkooda hogaaminayaan. Kulanka xiga hadday ay badiyaan ayagana almost they are there, way soo baxeen. Natiijooyinkii guud ee shalay markii aan fiirino, xulkeena Soomaaliya 3 gool 0 guuldaro waxay kala kulmeen Guinea. South Sudan waxaa 4 gool 1 kaga badiyeen DR Congo. Kenyatiga oo garoonkooda joogaan waxaa 3 gool 1 kaga badiyeen xulka Gambia, ciyaar ka tirsan Group F. Group H, Namibia waxaa 2 gool 1 ay guuldaro kala kulmeen xulka Malawi. Jabuuti oo garoonkooda joogaan waxaa 6 gool 0 kaga badiyeen Burkina Faso, waa Group A. Sidoo kale tan Lesotho iyo South Africa, South Africa away ee 3 gool 0 ku badiyeen. South Africana groupkan ayaga haatan horkacayaan. Benin waxay 1 gool 0 kaga badiyeen xulka Zimbabwe. Group E, Congo iyo Tanzania 1-1 ku kala tageen. Uganda waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Mozambique. Egyptina waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Ethiopia, halka Mauritania ayagan 2 gool 0 kaga badiyeen Togo. Group B, Senegalna waxay ku badiyeen 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Sudan, ayadoo xitaa Koulibaly uu kamid ahaa ciyaartoydii shabaqa gaareen. Morocco waaba sheegnay, xulka waxaa waa highlight ka qaadanaya oo 5 gool 0 ku badiyeen Niger kaga badiyeen. Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ayagana waxay ku badiyeen, saaxiibayaal, 1 gool 0 ku badiyeen. Sheekooyinka marka Afrika halkaas kuma ekee, maantana xulka Nigeria laga rabaa kulan ciyaaran inay guuleystaan si culeys ka saaran isaga dejiyaan. Nigerianka Super Eaglesna groupka ay ku jiraan waxaa horkacayaan haatan oo ka sarreeyaan xul kubadda cagta markii la fiiriyo South Africa oo si wacdaro leh ku wataan. Saa darteed Nigeria, Rwanda u baxayaan Group C maanta 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waa qasab inay badiyaan. Pictureka ama sawirka Group C na, South Africa toddoba kulna ciyaareen, 16 dhibcood ay leeyihiin. Benin toddoba kulna ciyaareen, 11 dhibcood ay leeyihiin. Rwanda lix kulna ciyaareen, sideed dhibcood. Nigeria oo xaaladda ku xuntay toddoba dhibcood ay leeyihiin, lix kulna ciyaareen. Saa darteed Nigerianka waxaa waajib ku ah ama must ku ah markii la fiiriyo kulamada u harsan, dabcan waa saddex kulan, afar kulan u harsan, afarta kulan inay guuleystaan si ay usoo galaan ee kaalinta koowaad oo ay South Africa kala baxaan. Taasna shaqo dheer u baahan tahay. Marka South Africa laga yaabo inay si layaab leh kaalinta koowaad ugu soo baxaan ama ay xaqiijiyaan. Markaan, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaa koobka adduunka 2026 Mareykankii Mexico martigelinayaan iyo Canada. Ilaa hadda xulalka sida rasmiga usoo baxeen aan soo qaadano, ayadoo competitionka uu noqon doono mid ka duwan kuwii hore, sababtoo 48 xul ayaa ciyaari doonaan, nidaamkii 32 waa laga guurayaa. Dhinaca markii eegna marka hadda xulalka ugu dambeeya latestiga soo baxeen waxaa kamid ah Morocco oo toos soo baxeen, sidoo kaleeto Colombia dhankaas Koonfur America waa soo baxeen, waxaa kaloo soo baxeen Paraguay, sidoo kaleetana waxaa soo baxeen Uruguay, dhinaca kaleeto Ecuador soo baxeen, Brazil hore usoo baxeen ayagana, Australia waa soo baxeen, isreeb ka soo baxeen, Jordan isreeb ka soo baxeen waa imaadeen, South Korea isreebka ka soo baxeen. Sidoo kaleetana Uzbekistan waxay kamid yihiin xulalka dabcan qualified oo markii ugu horeysa usoo baxeen koobka adduunka, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa taariikhaan ay kasoo muuqan doonaan. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Argentina, ayagana koobka Hore usoo baxeen. Iiraan waxay kamid yihiin xulalka soo baxeen. New Zealand waa soo baxeen. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Japan waa xul soo baxay. Canada hore usoo baxeen isreeb koobka adduunka, weliba martigeliyaal waayo, isreeb ma aysan gelin. Mexico ayagana martigeliyaal waa toos u imaadeen. United States ayagana martigeliyaal waayo. Saa darteed marka xulka ugu dambeeya waa Morocco. Qaaradda Yurubna hadda loo isreeb ku bilowda sheekada ma dhow, saaxiibayaal. Aan soo qaadano Yurub iyo waxaan soo qaadanaa kulamada dabcan xalay la ciyaaray, iyadoo Talyaaniga 5 gool 0 ku badiyeen, Faransiiskana waxay ku badiyeen 2 gool 0. Kulamadii xalay la ciyaaray sida guud aan usoo qaadanana iyo sidoo kale ciyaaraha maanta jira, ayadoo isreebka koobka adduunka ee qaaradda Yurub uu hadda guda galay phase-kii ugu xiisaha badnaa. Qualificationkii xalay la ciyaaray, Ukraine 2 gool 0 guuldaro waxay kala kulmeen Faransiiska, iyadoo dabcan Olise iyo sidoo kale ninkii odaga ah Mbappe ay shabaqa gaareen. Dhinaca kalena marka la fiirsho, isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa xulka Italyna 5 gool 0 waxay kaga badiyeen Estonia, iyadoo qeybta labaad ciyaarta Estonianka la dilo oo shan gool lagu dhuftay. Moise Kean, Mateo Retegui sidoo kale laba gool shabaqa gaarsiiyey, Giacomo Raspadori, Alessandro Bastoni, nin kastoo gool dhalin kara gool dhashay, waxaan looga badiyey 5 gool 0. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa Slovenia iyo Sweden waxay kula tageen ciyaar 2-2. Alexander Isak kulanka lama ciyaarsan, keedu fadhiyay, sababtoo suurtagal maba ciyaari karnin aan seasonka dhanba ciyaarin oo dhowaan Liverpool ku biiray. Saa darteed marka Yasin Ayari ciwaanka qaatay, goolna wuu dhashay, goolna wuu ka caawiyey Anthony Elanga oo shabaqa gaarsiiyey xidigii u ciyaaro ee kooxda Brighton. Dhinaca kale Sloveniankana xilliga dhimashada goolka la imaadeen caawintooda waxaa iska lahay Benjamin Sesko. Isla groupkan Switzerland 4 gool 0 waxay kaga badiyeen Kosovo, waa group B. Group C, Greega waxay 5-1 kaga badiyeen Belarus. Denmark iyo Scotland waxay kala tageen 0-0. Dhinaca kale group D, Iceland waxay 5 gool 0 kaga badiyeen Azerbaijan. Ukraine iyo Faransiiskana waxaa 2 gool 0 ku badiyeen, saa sheegna, Faransiiska. Group I, Israel waxay 4 gool 0 kaga badiyeen xulka Moldova. Italyna 5 gool 0 waxay kaga badiyeen Estonia. Group Lna, Faroe Island waxay guuldaro kala kulmeen Croatia, iyadoo Andrej Kramaric ciyaartan uu go'aamiyey. Montenegrona guuldaro waxay kala kulmeen Czech, ayagoo garoonkooda joogaan waxaa looga badiyey 2 gool 0. Haddii aan fiirino kulamada isreeb koobka adduunka maanta la ciyaaraya, group F oo kale waxaa kamid ah Portugal waxay wajahaan xulka Armenia, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Portugiiska away ay yihiin. Iceland waxay la ciyaari doonaan xulka Hungary, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo. Group H, Austria waxaa iska hor imaanaya Qubrus, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo. Isla waqtigaas oo kale Bosnia Herzegovina San Marino away u yihiin. Group K Latvia iyo Serbia iska hor imaanaya 4ta galabnimo. England waxay la ciyaaraan xulka Andorra, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas ayaa dabcan jiraan, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Markaan saaxiib aan soo qaadana Paperiska ciwaanada dabcan ku xadhan dhanka Talyaaniga. Markii aan eegno Italian Papers, xulkooda amaanaya, sababtoo ee Azzurri waa soo laabteen second halfka dambe xalase u galan Estonia innaba caadi maaha. Haafka hore 17 darbe ku rideen, goola ka imaan waa Gattuso, xidigiisa uu soo cananta, wuxuu dhahay qoriga goosha kubadda ku aadiya. Ugu dambeyntiina shan goola ka imaada, iyadoo ninkii ahaa dabcan Mateo Retegui laba gool ku turtay, Moise Kean gool ku dahafuray, Raspadori shabaqu gaaray, Bastoni sidoo kale gool u dhashay. Talyaaniga shan gool dhashan ka badan dhalin karin qaybta labaad ciyaarta si high flying ku bilaab. Marka maanta jaraa'idada Talyaaniga amaanta xidigaha Azzurri baxaan xilli Gattuso uu leeyahay intaan iguma filno. Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin ugu dambeyntii Talyaani waxa aran kubad qurux badan ciyaareen, xawaare ay ku ciyaaraan innaba aanan caadiyin. Haddii runta laga hadla, Talyaaniga xalay kubaddii ugu quruxda badneed ciyaareen, difaacna ma aysan ku jirin, weerar aan caadi ahayn ay qaadayin. Inkastoo Estonia xul iska tacbaan yihiin, laakiin tacbaanka marka ku baashaasha kalsooniya ka helaysaa. Ugu dambeyntiina Azzurri waxaa la dhihi karaa kalsooniya heleen. Qaybta labaad ciyaarta sida u ciyaaraan iyo bandhiga ay sameeyeen, waxaa la leeyahay xulka Israa'iil kulanka xiga u bixi doonaan, Israa'iiliyaanku waa qasab inay cabsan doonaan. Marka Gennaro Gattuso sidoo kale tana Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin darajo u qaasid Antonio Conte rag badan ayuu barbareeyay. Gattuso wuxuu noqday macalinka saddexaad ee u suura gashay xulka Talyaaniga kulankiisa kuwaad inuu guuleysto qarnigan 21aad sida loo soo galay ama laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka. Macalimiinta xulalka Talyaaniga loo dhiiban wuxuu qayb ka noqonaa saddex macalin oo kulankooda koowaad guuleystay. Antonio Conte oo kale kulankiisii koowaad September 2014 Netherland wajahay, 2 gool 0 kaga badiyay. Roberto Mancini asagana kulankiisii koowaad May 2018 wuxuu wajahay Sacuudi Carabiya, 2 gool 1 ayuu kaga badshay. Marka Gattuso asagana safkan ay wax ka soo galay sida hadda muuqato. Dhinaca kale Corriere dello Sport iyagana waa lamid saaxiibayaal, waxay leeyihiin Italy sidaan ka filayna si ka weyn bandhig ahaan u sameeyeen. Dhinaca kalena waxaa laga soo bilaabo 4tii Juun 2021 ilaa hadda Giacomo Raspadori waa ciyaaryahanka Italy ugu goolasha badan, maadaama 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey xidiga. Sidoo kaleetana haatan laba kulan oo isku xigtana shabaqa ayuu gaaraa. Marka Raspadori wuxuu qayb ka noqday xidigaha la isku haleyn karo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen Bastoni, difaaca Inter Milan oo markii ugu horeysay xulka Azzurri shabaq u gaara. Asna wuxuu leeyahay farxada ii tahay inaan shabaqa gaaro, waxaan rabaa uu ka dhawaajiyo xulkayga si joogta inaan u caawiyo. Si lamid ah Gigi Buffon oo kaaliyaasha Gattuso ka midan wuxuu leeyahay inaan si wada jir tiim ahaan u guuleysano waxay ka dhigan tahay Italy haatan waa soo jeesteen, bal aan sugano wixii dabcan Talyaaniga ay sameyn doonaan iyo kulamadii xiga ee soo bixi doonaan.
Dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana si lamid waxay soo qaateen Italy iyo xala Moise Kean horkacaya guusha ay gaareen, laakiin Gattuso wuxuu waa bilow wanaagsan, waxaan u baahanay inaan bandhigeena joogteyno. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Dusan Vlahovic oo asigana saaxiib yaal ciwaan qaadanaya, wuxuu diyaar u yahay in kooxda Juventus uu qandaraas kordhin ka qaato xilli ciyaaryahanka Napoli, Inter Milan, AC Milan ay rabaan xagaaga free inay ku qaataan, laakiin Vlahovic waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo khilaafaadkii maamulka, jacaylka taageerayaasha u qabaan awgeedna uu qandaraas kordhin uu sameeyo. Saaxiibayaal, majalada L'Equipe oo gudaha Faransa kasoo baxa markii aan fiirin waxay leeyihiin xalay Faransiiska kaalintooda qaateen, Deschamps culeyska iska dejiyay, isreebkana guulay ku daafurteen kulan ay Ukraine 2-0 away kaga soo badiyeen. Fakta hore Olise waxaa shabaqa gaaray Michael Olise, haddana waxaa soo gabagabay Kylian Mbappe. Mbappena haatan qaranka wuxuu maraa 51 gool ayuu maraa, wuxuu barbareeyay ama uu la mid yahay Oliver ninkii ahaa Henry. Waxaa ka goola badan oo keliya sida Opta Jean ee daabaceyso xoga shabakada xogaha Faransiiska daabacdo ninka odaga keliya Olivier Giroud oo shabaqa gaarsiiyey 57 gool. Marka Mbappe hadduu lix gool shabaqa gaarsiiyey, taariikhda wuxuu noqon doonaa Faransiiska ugu goolasha badan oo la mid noqon doonaa Olivier Giroud. Inuu dhaafi karan way muuqataa, waqti uu haystaa sida hadda muuqato. Markaanaan soo qaadano sidoo kaleeto majalada L'Equipe waxay ka hadleen Luis Enrique, tababaraha Paris Saint-Germain, oo shil gale asoo baaskiilkiis ka wato, dabcan aalmiinta ku jiro ayuu wuxuu galay shil halis badan. Waxaa la sheegay xaalad emergency uu galay, haddana kalxantuu ka jaba, qaliin uu galaa Luis Enrique. Qaliinkaasna dabcan wixii kasoo baxo arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay xaalad khatar badan oo geeriyu ku sigtay isagoo baaskiilkiis wato shil halis badan gale, balse ugu dambeyntii uu ka badbaaday. Isbitaal Paris ku yaalo ku jiraa, qaliinna wuu mari doonaa, dhanka kalxantuu ka jaba operation looga sameynaya. Waa wararka dabcan Faransiisku ugu waaweyn aan soo qaadan karno. Markaana soo qaadana sheekooyinka beberiska Ingiriiska saaran, Thomas Tuchel iyo xidigiisa la eegi doonaa kulanka caawa Andorra ee wajahan inay guul kala gaari karaan, ayadoo Ingiriiska labada kulan hore usoo ciyaareen isreebka ay soo guuleysteen. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa Harry Kane oo hogaamiyaha Ingiriiska mar kale bilad in la siiyo, maadaama uu yahay ciyaaryahanka xulka England ugu goolasha badan, sidoo kaleetana uu horkacayo saddexdii libaax. Kane mar kale caawa garoonka maamuus lagu sameyn doonaa. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee beberiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibayaal, muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi oo ka tirsan kooxda Crystal Palace. Hadda loolanka loogu jiro waxaa kusoo biirtay naadiga Barcelona. Kani waa 25 jir, qandaraaska uu kula jiray Crystal Palace wuxuu ku ekaan doonaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo Liverpool Leland uu ku biiri rabay, laakiin hadda Sport waxay Liverpool ninkan leen qabo kuma qaadan doonto xagaaga dambe free ee waxaa soo gashay Barcelona oo tartankan qayb ka ah, Real Madrid oo xiiso u muujinayso, FC Bayern Munich iyo qaar kamid ah kooxaha Premier League. Marka Guehi waa la isku haystaa sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah difaaca kooxda Liverpool Joe Gomez oo 28 jira, wuxuu dalabyo ka helaa kooxaha Crystal Palace iyo Brighton oo rabeen xitaa Dylan Day inay qaataan, laakiin Liverpool ugu dambeyntii diiday oo ciyaaryahankan ceshtay markay heli waayeen Marc Guehi, sida haatan Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qaybka markii la fiirsho dhanka waxaan ujeedaa kooxda Manchester United ayaa la sheegay sanadka dambe inay kusoo laaban doonto naadiga Brighton ama Janaayo si ay u weydiistaan qaabkii looga iibin lahaa Carlos Baleba oo 21 jira, kaasoo ay ku adkaatay inay qaataan xagaagii dhawaa, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Fulham waxay diyaar u tahay weeraryahankooda Brazilianka Rodrigo Muniz markay xagaagii dhawaa ceshteen inay hadda kala hadlaan qandaraas kordhin, xilli 24 jirkan dalab uu ka haysto kooxda Atalanta naadiye kale, isla Give Me Sport ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Emiliano Martinez ayaa rajeynaya inuu gadaal iska marsiinayo jabkii uu kala kulmo suuqa, maadaama Deadline Day uu rabo United inuu ku biiro u suurageli waase. Haddana 33 jirkan Argentineska wuxuu diyaar u yahay markii qaramada laga soo laabto in kooxdiisa Aston Villa uu dib ugu soo laabto, goosha koowaadna u galo, sida The Athletic ee daabaceysa. Xitaa wuxuu iska digay dalabyo Sacuudi Pro League iyo Turkiga imaanaya, inkastoo weli suuqadaas ay furan yihiin, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee ciyaaraanka lagu magacaabo Jan Paul, ninka lagu magacaabo John Paul van Hecke oo 25 jiro difaaca kaga ciyaara Brighton Netherland waxaa haatan dabcan dalab usoo dirtay kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin wuxuu diidan yahay kooxdiisa qandaraas ku dhig inuu u sameeyo xagaagan. Xitaa waxaa la sheegay Van Hecke Liverpool il gaara ku hayso, isla Liverpool Echo iyo Football London iyo Give Me Sport ayaa daabacaya. Qodobadaas ka koobana dabcan gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadanayna, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi gudaha Spain aan tegaynaa, Spanishka waxay garab taagan wiilkoodii Alcaraz oo usoo baxay finaalka US Open. Waxay leeyahay markaan ka argudo Jannik Sinner, maadaama iska hor imaan doonaan finalka US Open. Labadan waxay noqdeen laba xifaalatan aan caadi ahayn ka dhexeeya tartamadii kala duwanaa, French Open, US Open, haddana Australian Open iska hor imaan doonaan. Saa darteed marka majaladaha Spanishka waxaa waa qadiyada, maadaama kooxa aysan jirin Real Madrid iyo Barcelona hal qadiyada ka sameyn yihiin, waana qadiyada dalkooda. Saa darteed Mundo Deportivo kale waxay leeyihiin alla finale waxaan joognaa finalka, oo waxay garab taagan yihiin Carlos Alcaraz oo weliba si taariikhi epic ee usoo baxay. Wuxuu reebay Novak Djokovic kan ugu saameynta badan US Open ayuu banaanka dhigay ciyaar historic ah. Saa darteed reer Spanish waxay Haddaaba Novak Djokovic banaanka dhignay, koobka waa inaan qaadnay leeyihiin. Yarkii Sinnerna wuu sugaya, asna finalka usoo baxay. Mundo waxay ka hadleen Barcelona iyo qorshaha difaaca dhexe ay ku rabaan xagaaga nagu soo fool leh. Waxaan listiga dabcan hadda hor kacaya Marc Guehi oo ka tirsan, saaxiibayaal, sidaan ka warqabna dhankaasi Crystal Palace. Difaacyo kalena waa lasoo qaato oo Barcelona dabcan u calaamaysa. Waxaa kamid ah Beraldo kaleeto, sidoo kaleeto waxaa kamid ah Benedetti ciyaaraanka lagu magacaabo. Difaacyo badan, maadaama Christensen iyo Araujo laga yaabo inay kooxda ka tagaan, Barca waxaa waa optionska difaacyada aad u badsan, kuwo gudaha Spain ka ciyaaraan iyo kuwo dabcan meel Spanish ka baxsan ka ciyaaraan, sida Beraldo iyo Guehi. Beraldona Paris Saint-Germain, Marc Guehi waa ka warqabnaa, dhankaasi wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta naadiga lagu magacaabo Crystal Palace. Dhinaca kale Sport iyagana waa lamid, waxay leeyihiin ninkan banaanka uu iskeenay wax enormous ayuu sameeyey. Waa dabcan yarkii Alcaraz oo Novak Djokovic oo koobkan lagu gaarin ayuu reebay, 6-4, 7-6, 6-2 ku reebay, sadkii ugu dhibka badnaa. Novak Djokovic iyo US Open markii la maqlo waa isku lamaanaysan yihiin. Haddana finalka Alcaraz wuxuu rabaa in history sameeyo oo Sinnerkii xifaaltamaan uu iska dhiciyo. Ninkii Frenkie de Jong asagana dhaawaca soo gaaray, laakiin lama ogin inay soo fasaxayaan Holland. Jug yaraa soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Hollandeeska Boolishka ay la ciyaareen. Tijaabo caafimaad oo mari doona, inkastoo Barca ay jeclaan lahayn in xilli hore lasoo fasaxo. Sidoo kale Sportiga coverka sare waxay siiyeen Luis Enrique oo dabcan baaskiilka iska wato shil gale, haddana kalxanta laga qalay, xaalad emergency uu gale. Waxay u rajeeyeen soo kabasho degdeg ah. Maanta waxaa majalladaha Isbaanishka kulli waxay ka sameeyeen Alcaraz isa u garab taagan. Waxay leeyihiin Alcaraz markaaga waa dhaheen finalkuuna usoo baxay US Open, weliba the great Novak Djokovic qof ka badiyay waxay leeyihiin ciduu u daahaya ma laha. US Open waa tartanka labaad, tartanka afarta Grand Slam ugu xiisaha badan uu kamid yahay. Haddana waxaa waaye wuxuu u bixi doonaa ninka lagu magacaabo Jannik Sinner, ayadoo ay noqon doonto arrin kaloo cajaa'ib badan. Ninkan world number 2 waa Alcaraz, hadduu laakiin garaac Jannik Sinner, asigaa number 1 la wareegi doono. Novak Djokovic wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka legendiyada tenniska aan ugu gaarin ee inta ugu badan ku guuleystay marka la fiiriyo US Open Grand Slamka. 13 saacadood kadib ay noqotay in ugu dambeyntii uu soo gudbo ciyaar dhib badneed oo lasku riiqay, laakiin guusha ugu dambeyntii uu qaata Alcaraz. Ugu dambeyntii majallada Marca markii aan fiirino, ayagana daawadayaasha qiimaha badan waxay ka hadleen xulka Spain iyo xidigaha usoo baxeen. Ay leeyihiin position kasta Isbaanishka ciyaartooy fara badan la heli karaa, boos kastaba laba ciyaartooy ay joogaan. Saa darteed marka macalinka Luis de la Fuente waxaa leeyahay selection madax xanuuna qaban doona markii World Cup-ka la gaaro, sababtoo Isbaanishka waxay heli karaan ciyaartooyda garbaha ka ciyaaraan laba laba u fadhiisa, kuwa difaacyada dhexe, weerarka, every position Isbaanishka waa u dhammaystiray. Marka Marca kaliya amaanta waxay u qabeen xulka Spain iyo jiilka heestan dahabiga ah. Iyo si lamadan waxay ka hadleen Alcaraz oo asiga Novak Djokovic ka badiyay. Mawduucaas Isbaanishka ugu weyn oo maanta la hadalhaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Luis Suarez ah lix kulan oo ganaax ayaa garka u galsheen guddiga dishibiliinka MLS-ka. Digniinta ugu cusleed waa la siiyey kadib finaalkii laga qaaday Inter Miami. Waa ka warqabnaa, 3 gool 0 kaga qaaday Seattle Sounders koobka League Cup-ka. Suarez uu dagaalamay, candhuuf xitaa wuxuu ku tafay macallimiintii Seattle Sounders, waa la celcelishay. Hadda marka lix kulan oo ganaax ayaa garka loo geliyey, digniintii ugu dambeysana waa la siiyey. Xidigan waay aragga Uruguay usoo ciyaaray, sidoo kale tani kooxa kala duwan usoo saftay. Hadda ganaaxaas culus oo la kulmay. Qaar kamid a ciyaartoyda kooxda Inter Miami xitaa waa la ganax, lacago kala duwan lagu ganax, laakiin ganaaxi ugu cuslaa Suarez oo ku dhacay, inkastoo raaligelin uu bixiyay, saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.